Cid kasta oo deegaankan dhibaato ku wadda iyo ciddii deegaanka amnigiisa khalkhal gelinaysa iyo qofkiiba la arkaba isagoo xataa qori wata, waad dareemaysaan in odayaasha nabadoonnada ah iyo guud ahaan deegaanka iyo dowladduba inay isla qaateen in hawshaas laga hawlgalo. Dib dambaan laysugu imaanayn, dib dambaan wax laysku weydiinayn, ciddaan tallaagadda inoo geliya baan maaragtay aan dhacayn, ciddaan yaa dilay baan dhacayn. Waad maqlayseen dowladda iyo odayaashuba iyo deegaankuba arrimaha lagu heshiiyey waa la soo bandhigay. Waxaan idinkula dardaarmayaa in amniga laga shaqeeyo. Wax badan bay runtii odayaasha nabadoonnada ah iyo waxgaradkii kaleba intii degmada ay joogeen, ciddii dhimatay waa dhimatay keliya, xalkeeda keliya halkaas keliya maaragtay xalku keliya ma ahayn. Wax badan oo deegaanka ka jiray iyo cid badan oo la dhibaateeyey iyo cid badan oo dhac ama hanti ka maqnayd sheeganaysay, wax badan bay odayaashu ay gacan mariyeen oo ay dhammeeyeen. Dad badan oo deegaanka odayaashu ay u arkayeen inay runtii xoogaa dhibaato ku ahaayeen, waxaasoo dhan odayaashu iyagoo unbaa la wareegay inay wax badan oo deegaanka ka jiray ay xalliyaanin. Waxaasoo dhan waa la dhammeeyey. Wixii hadda ka dambeeyana shaqo weyn baa bilaabanaysa. Cid walba marka waxaan rabnaa inay deegaanka nabadgelyadiisa ay ilaaliso. Degmadatana waa degmo runtii qadiimiya, waa degmo dalka sumcad weyn ku leh. Waa dareemaysaan, waa degmo dalxiis oo dal iyo debadba waa laynoo ka yimaadaa. Ammaan badan baa layna ka sheeganayay, laakiin markii dambe baa xoogaa wax inaan aqoon jirin baa iska soo baxbaxay. Baddaasaynu haysannahay, waa dareemaysaa, meel walba maaragta waa laga imaanaya. Cid kasta oo bad iyo biriba ka timaadda waxaan rabnaa inaan la dhibaatayn oo si nabadgelyaa loogu soo dhoweeyo. Shaqadii deegaanka iyo horumarkii iyo sidii magacii layna ku aqoon jirayba in la soo celiyo uun baan maaragtaayey aanu raadinaynaa oo aanu doonayn. Si gaara reer Baday arrinta lagu tilmaamay, nabadoonnaduna ay ka hadleen, guddoomiyihii hore haddana maaragtay odayaasha deegaankana ka mida, xildhibaanada golaha deegaankana ka mida, Muuse Baday, xaaladeeda si weyn intaasoo mas-uuliyiina uunbaa uga hadlay iyo waxyaabaha la yaqaano reer Badaygu ay caanka ku yihiin. Qof dembi waa galaa, shakhsiyaadna dembi waa galaani, laakiin lama arko shakhsi ama shakhsiyaad dembi galay oo ciidanka amnigu ay doonayaanin oo ay raadinayaanin oo qayb ka mida magaaladii ay u soo baxayso oo dadkaa dembiilayaasha la difaacayo oo waddooyinkii la goosanayo. Adduunka arrintaasu meel ay ka dhacda ma jidho. In badan oo reer Badaya oo nabadda iyo wanaagga iyo horumarka ka shaqeeya runtii waa jiraan. Qayb ka midana waxay ka shaqaynayaan intaa la sheegay qofkii dembiilaha ah inaan loo gudbin bay difaacayaan. Waad dareemaysaan ciidanku markay yimaadaan in isbaarooyin iyo waddooyinkaas iyo dhagxan iyo meel kasta maarata la dhigayo. Qofkii la rabay markaas waa fakadayba. Ciidankii marka amnigu suuragal ma aha inay dadkoodii shacabka ahaa oo mas-uuliyadda ay ka saarnayd inay laayaan, diyaar uma ah. Dadkii baana ka sokeeya dembiilihii la raadinayay. Arrintaas baa marka waxay keentay si gaara Baday in xaaladaha kan qofka dembiilaha ah inuu ku soo dhiirrado inuu meesha tan uu ka dhigto xarun. Wuxuu arkay dad shacab ah oo difaacaya, ciidanka amniguna aysan u gudbi karin. Arrintaasu marka waxaan u malaynayaa maanta wixii ka dambeeya ma jirayso. Qof kastaoo isku daya in cidda dembiilaha uu difaacayo, dowladda iyo nabadoonnada iyo waxgaradku go'aan baa laga qaata, rag iyo dumar qofku doonaba maaragtay ha noqdo. Arrintu sidii hore ma ahan. Arrintaasu marka aynu ka wada shaqayno, qof kasta oo dembiile ah sidii aynu u qaban lahayn oo ugu dhib yar, isagoo gurigiisa hurda, isagoo maaragtay meel jooga, in dadku ay soo sheegaan in si fudud markaa lagu qabto.